Xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga, aan looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanaan gaaraynaa insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayno. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeenna, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka oo dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal ma aha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhacdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah,